War degdega: jamaahiirta SSC ayaa lagu soo waramayaa inay gacan ku haynta magaalada Habariheshay oo 24 kilomitir oo u jirta magaalada Caynaba ay qarka u saareen, islamarkaasna laga yaabo inay qabsadaan. Warbaahinta kala duwan ee afka Soomaaliya ku hadashay ayaa soo baahinaysa inay suurtagal tahay inay jamaahiirtu xoog marooriyaan, islamarkaasna ay gacanta ku dhigaan deegaankaasi muhiimka oo ah magaalada Caynaba, islamarkaasna Caynaba u dhow. Warkan ayaa sida shamaca baahay, islamarkaasina waxaa baraha bulshada kusoo baahiyay dhalinyarada kala duwan ee baraha bulshada wax kusoo qorta, kuwaasi oo tilmaamay in haatan deegaankaasi ay gacan ku hayntiisa la wareegeen ciidamada jamaahiirta SSC ee Dhulbahanta, kuwaasi oo muddooyinka u dambeeyey ku taamayay inay gudaha u galaan dhulka haatan ay Somaliland gacanta ku haysa ee ka tirsan gobolka Sool. Laakiin waxaa jira iyaguna dhibaatooyin kala duwan oo lagu soo warramayo inay ka dhici karaan halkaasi, oo ay ka mid tahay dagaallo sokeeyo dhex mara dadka deegaanka ee iyagu reer miyiga ah, marka laga yimaado ciidamadii isku horfadhiyey magaalada Laascaanood agagaarka saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Halkan waxaa igula sugan mid ka mid ah jamaahiirta SSC oo isagu si weyn ula socday arrimahaasi, waxaana wax ka weydiin doonaa haatan waxaa Habarhesha keenay ay qabsadaan ciidamada jamaahiirta SSC ee Dhulbaante.
Ni horta qaniya qaniya kaafajisaa la dhahay, maadaama annaka ay niman dagaal nagula jiraan, dagaalkiina hadda meel kasta inuu dab la suraa la rabaa. Dhibaatada aanu hadda kusoo duulayna kolley waxaa ka dambeeyey ninkii Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Ordaaye iyo Saleebaan Gaal ayaa dhibaato reerkooda waxay dhaheen waa inaad hawd dhibaato aad ka geysataan, maadaama furintii Laascaanood ay nagu adkaatay, dagaal aan waxba ku qaadi weynay, waa inaad hawd dagaal ka ridaan. Hawd markay dagaal ay dheheen waa ka rideen, ayna soo weerareen, anakuna aan wax la dilay, wax la xirxiray aan ka dhignay. Okay, qaniya qaniya kaafujisaanana habar heshiban hadda haysanaa, caynamana waa soo gelaynaa. De anu waxaan leeyahay Habar Jeclay ama Solomadowey, bal markan futada ina kahaynina geliya dheh, ama futada Saleebaangaanina geliya. Hadda waa inooya dagaal.
Hadda Habarhesha baa qabsateen, Habarhesha Caynaba waxba ma jirtaan, marka Caynabana ma laga yaabaa inay qabsataanba?
Caynabaa tiri, Caynabo, Caynabo horaan u sheegay, Caynabo in laga qaxaa. Hadda aan kula hadlay madaafiicdii baan u rakibaynaa, Caynabo waa duqaynanaaba. Caynabo haddaan duqaynana horta niyow dagaal, horta dagaal horta sidiisaba dagaal ma fiicna. Anagu dagaal kumaana taamaynin, maadaama aanu meel isku hor fadhin oon isdilaynay, dagaalka halkaasaa noo wacnayd. Laakiin dagaalkii hadda reermiyi waa soo galay oo dagaalkii waa baahay. Dee ninkii wax laga qaaday leedahay, ninkii seeftiisa saawir noqoto un weeye. Dagaal dagaal un baan ku gudaynaa.
Faysal Cabdi Bootaan isagoo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ay jamaahiirta SSC hore u dhaawaceen oo dalka Imaaraadka Carabta lagu soo dabiibay ayaa Burco kusoo noqday. Waxaa qada sharaf u sameeyey mid ka mid ah beelaha degan Buuhoodle agagaarka Qorlugud, oo dabcan si wacan u yaqaana dadka reegaanada SSC. Waxa uu sheegay markii la casuumay kadib in isagu uu yahay ninka hormuudka u ah ciidamada Somaliland inay halkaa joogaan, sidoo kale beeshaasina ay sharaf leedahay oo ay maxaa la dhahaa ay iyagu hormuud ka yihiin xoreynta iyo halganka iyo maxaa la yihahdaa qarannimada Somaliland. Sidoo kale ganacsatada halkaasi waxay sheegeen in ay suurtagal tahay inaan Faysal la-aantii aan waxba la qaban lahayn. Faysal waa uu soo noqday, Gooja Caduu soo noqday, maxaa idii ballana?
Faysal inaan dilo waa nagu soo laadeen, malakulmoodkaa ku dul wareegaya, tiisaa ka dhamaatay. Faysal Ordaayo imow.
Ma waxaad leedahay halkii wuxuu marayaa ninkii loo jiray Miino?
Miino iyo doolaal iyo markan dabaday kaaga dhacday soomaa, waa taadii bayna noqonin. Laakiin markan haddaad Sool kusoo noqotid waa lagu dilayaa. Weliba inaanan xataa lagu sii deynin, abti baa leeyahay ma jirto, dhegtaa dhiigga lagu daraya. Dadkan masaakiinta ah ee Buuhooda nala degana inaadeerow qori dable ha sudhin. Qori dable haddaad sudhid, wallaahi adiga iyo beeshaaduba Burco kama sokaynaysaan. Deegaan allaale deegaankaa degtaana dabbaa la sudhaya.
Hadda markaa isagii Gooja Caduu kusoo laabanaya siduu sheegay, hadduu Gooja Cadda
Faysal hadduu Gooja Cadda kusoo laabto, Ilaahay isagoo nool baan leenahay, Ilaahay kuma naxariisanayo. Korkiisaasaana lacaga, korkiisaas ma aragta baa lacaga carwakaasaa nooyin. Wallaahi bilaahi saddex magaco Ilaahay baan ku dhaartay, waan dilaynaa oo wallaahi Faysal waa la dilayaa, imo waan leenahay. Laakiin soolomadowda masaakiinta ee xoolo dhaqatada ah, ilma adeerayaalow, haddaad Habar Jecloy caqli leedihiin, ha oranina reer Buuhoodle. Reer Buuhoodle iyagaa bir ah, birta iyagaa liqa.
Nin ah fayeenka u hadlay deegaanadaasi oo warbaahinta laga wareystay, gaar ahaan Horyaal TV, waxa uu sheegay inaanay muhiim ahayn labada reer in halkaas ku laayaan, haddaba ay Gooja Cadda isku fadhiyaan, Gooja Cadda ay kusoo kala dhamaystaan. Marka wuxuu sheegay dadkii inoo waraabinayay maxaa la geela yaanan isku soo lugoynin, baasha halkaas isku haynaa halkaan.
Hal mid aan kuu sheego, ciidan Laascaanood ma yimaadeen, Buuhoodle ma ka yimaadeen? Laba jibaarkood baa Buuhoodle joogtay teknikadoodii. Annagu dadka xoolay tabcanta soomaa, annagu hubka si loo tabca Ilaahayna baray.
Dhulbahantana it is not easy. Anigu waxaan leeyahay, Habar Jecloy, yaani laga dhigin xaabo ku daadanaysa, maxaa la dhahaa, baalaley ku daadanaysa dab. Tan kale, anagoo hadda Dhulbahanta ma naha, abtaa loo yahay adee sixidid baana ma yeelino, kaan qabano halkaasaan ka calaamadaynana.
Marka hadda imise sarkaal bay jamaahiirta SSC dishay? Dabcan adiga lafeesta Cabdi Bootaan wax mari doonaa wadadii raggii hore.
Saraakiisha ugu farxa badan.
Saraakiisha maxaad xog ka haysaa?
Cabdimiino, Axmed Aaq, waa fara badan yihiin, magacyadooda ma kala aqaani. Cabdimiino walaa kaasaan ka xasuustaa, laakiin ugu yaraan 48 ilaa 50 sarkaal waa la cunay.
Marka Faysal Cabdi Bootaan
Waa ninka keliya ka badbaaday, waa ninka keliya isaga. Cabdidheere isaga miyaad aragto miidiyada taagan oo na aflagaadayn jiray? Cabdidheerena waa ku dhacday oo wuxuu ilaa iyo hadda waxaa lagu daaweynaya Imaaraadka, isna waa lasoo daaweeyey. Nin dambe oo sarkaal ah oo Somaliland oo miidiya ka qaylinaysa miyaad aragtay oo dad aflagaadeynaya? Waa maya, soo maaha? Sarkaalkii iswaalwaala, wiil waabiya, sharpshooter baa u diyaarsan. Hadduu iswaalwaalo, nin baa beerka kala baxaya.
Idinku xagaa ka keenteen hubkan sida gaarka saraakiisha keliya uga bartilmaameysanaysa?
Wallahi ninkii lacag haysa moogtay, cirka xataa diyaarad buu dhiganaya. Ilaahay hadduu wax ku siiyo, laandheeraa tahay. Adduunka furuhu waa lacag, lacag baanu kusoo gadanay 32.
Dagaalka waxaa lagu xasuustaa oo waxyaabaha ugu waaweyn lagu xasuusta waxaa kamid ah inaad saraakiisha si gaara u bahalisanayseen. Marka dadka waxay isweydiinayaan, ma saraakiisha ma bartilmaameed gaaraba u ahaa mise intii la socoteen waa la dhameynayay saraakiisha?
Aan kuu sheego, ciidanka marka sarkaalka laga daweey, niyad jabaan, soo moogid? Way yaacayaan, soo moogid? Leaderka markaad bac ku siisid, kulli way yaacayaan, qoryahay tuurayaan. Annagana tacticada iyada waa tactica Ruusha weeye. Marka horeba leaderkaan dilaa, kabacdi iyagaan midmid u dilaa, waa saas.
Idinka qudhiinu mar kasta waxaa la yidhaahdaa oo dabcan jamaahiirta lagu eedeeyaa oo ay kow ka tahay in, maxaa la dhahaa, aanay maxaa la dhahdaa, saraakiisha jamaahiirta Dhulbahante hogaaminaysa dagaalka halka horema yimaadaan, laakiin kuwa Somaliland hogaaminaya askarta la mid yihiin. Maxaa arrinkaa kaga jawaabaysaan?
Maya, anaga sarkaalka iyagu dagaalka afkooru ku jira, waa ninka sharpshooterka ridaya badi, laakiin kooda waxaa jirta, walaalow, Ilaah u naxariiste Generaal Haybi baa wuxuu oran jiray, tusaale ahaan, Ilaahay horta ninkaasoo naga hooseeya, nin marxuun ah, dhiiggiisa iyo naftiisa wuxuu ugu deeqay dadka deegaanada SSC. Wuxuu oran jiray, tusaale ahaan, nin wariyaa baa tahay, adduunyadu way hormartay dagaalka. Tusaale ahaan, hadda digital adduunyadu kuma jirto 1940. Nin sarkaal ah oo microphone wata miyaa aragtay isdhiibalin weligaa intaa noolad miyaad aragtay? Hadda labadeena dagaal may naga dhexeeyaa. Haddaan intaan microphone soo qaato kudhaho, "Weriya, isdhiib," ma isdhiibaysaa? Adduunka waxaan kula yaabay nimanka 32da sano saraakiisha iyo ciidanka iyo hubka la siinayay, caqli ma jiro. Tababarka la siinayay ma tababarkii xoolaha? I don't know. Annaga hadda nimanka ciidamada noo tababaraya, sarkaalka iyagu dee xabaduu kula soo aadaya, microphone kulama soo aadayo. Taasaa laga hayaa. Marka anu waxaan leenahay, come on baby, waa weedhii caan baxday Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, come on baby, soo dhowaan.
Aad baa u mahadsan tahay, waana kaa mahad celinaya waqtigaa qaaliga ah.